Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka amniga, taliyaasha ciidanka booliiska iyo asluubta ayaa duleedka magaalada Muqdisho ku booqday ciidanka xasilinta caasimadda, kuwa oo loo diyaarinayo in loo furo tababar dheeraada si ay ugu diyaargaroobaan howlgal kale oo lagu sugayo amniga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uga mahad celiyay shaqadii wanaagsaneed ee ay kasoo qabteen sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidanka xasilinta oo shaqo wanaagsan ka qabtay amniga caasimadda, taasi oo suurto gelisay in bishii Ramadaan aysan magaalada ka dhicin wax qarax ah, islamar ahaantaana bedelay dhaqankii ahaa in Muqdisho qaraxyo ay ka dhacaan bisha barakeysan Ramadaan. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo u diyaarsan ama ay ka go-an tahay ilaalinta sharafta qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka, haddana ay diyaar u yihiin inay qaataan tababar dheeri ah.
Ciidanka halkan waxaa loogu soo xoreeyey inay tababar qaataan, tababar noocyada kala duwan. Taliyayaasha tababar sii doona, saraakiil kale loo keeni doona hadduu Ilahi yiraahdo subxaana wa tacaala. Ahayn ciidan laga tashado laga tegey oo tababarka markay qaataanna meeshii ay dowladdu u dirtay aadi doonaan. Inaan ku tashanay inta dhimanta Ilaah u naxariisto, inta dhaawacta intay howsha ku jireen walaalahooda Ilaahay caafiyo. Marka waxaan
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayro oo ciidamada u jeediyey hadal u badnaa mahadcelin iyo bogaadin ayaa xusay inay u diyaargaroobaan shaqo ka culus tii xasilinta ay kasoo qabteen magaalada Muqdisho, si taa looga dhabeeyana loogu furayo tababarkan.
Sidii markii hore aad u shaqaynayseen ka badanaa la rabaa inaad u shaqaysaan. Sidaas daraaddeed ayaa taliyayaasha iyo wasiirka halkan waxaan ku amarnay aniga iyo madaxweynuhu in tababarka hadda aad leedihiin la idin sii kordhiyo, khibradaha idinka dhiman la idinkugu daro, kadibna la idiin diyaariyo shaqadii ku xigtay, ama magaalada gudaheeda ha ahaato ama magaalada bannaankeeda ha ahaato. Laakiin idinku waxaad tihiin hadda ciidan la yaqaano oo soo shaqeeyey oo kulligiin sharciyeysan, oo kulligiin number leh, oo kulligiin xuquuq leh. Soo sidaas maaha? Soo kulligiin mushaar ma qaadataan? Ma qof aan mushaar lahayn baa idinku jirta? Sidii aad u qaadanayseen mushaarka ayaad u qaadanaysaan, sidaad xuquuq u lahaydeen adaad u yeelanaysaan. Waxaan rabaa tababarka la idin siin doono inaad aada uga faa'iidaysataan. Taliyayaashana laba Jenaraal Bashiir waxaan ku amrayaa in la siiyo tababarka ugu wanaagsan oo la siin karo, in aad iyo aad loo tababaro si ay ugu diyaar garoobaan inay cadow walba dalka ka difaaci karaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, halka uu taliyaha ciidanka asluubtu ugu soo bandhigay qalab kala duwan oo ay sameeyeen maxaabiista ku jira xabsiga oo loo tababaray farsamooyin kala duwan, kuwa oo ay marka ay dhammaystaan xukunkooda ay dib ugu laabanayaan bulshada iyagoo leh farsamooyin kala duwan, taasi oo uu ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey kuna bogaadiyey taliska asluubta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaa kadib kulan isxogwaraysi ah waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta, waxuuna kula dardaarmay inay labalaabaan howlaha ay ugu egman yihiin qaranka, islamar ahaantaana ay ka dhabeeyaan astaanta ciidanka asluubta oo ah dhaqan celin.
Marka ugu dambeysa, dadka maxaabiista oo halkan ku xiran waa dad Soomaaliyeed oo khaldamay oo bulshada marka ugu dambeysa lagu soo dayn doono. Intay idinka idinla joogaan marka waxaa la rabaa in dariiqii khaldanaa ay ka leexdeen idinku aad ka soo leexisaan oo aad ku soo toosisaan dariiq sax ah, si marka labaad ay ugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed aanay dhibaato shacabka ugu geysan, iyaguna ay leeyihiin niyad cusub oo ka duwan tii hore oo ku kaliftay inay maraan khaladkii ay mareen. Inaad ogaataan idinku inaadan ahaynina ciidan, laakiin inaad tihiin macallimiin, inaad tihiin kuwii dadka wax fahamsiin lahaa, maadaama shaqadiinu ay ka duwan tahay kuwa kale.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey xaaladda ciidanka asluubta Soomaalida ay ku shaqeeyaan.
Mudane ra-iisul wasaare, saraakiishaanu sidii amarkaagu ahaa ood nafarteen waxaanu ku sameynay sixitaan, waxaanu ku sameynay dabagal, waxaanu ku sameynay qof kasta inaan ku ogaano meesha uu shaqada ka fadhiyo. Sidii faylkii maalintii dhawad aan kula wadaaga u arkaysay, Sarkaal kasta darajadiisa iyo magaciisa iyo sawirkiisa iyo fadhiga uu ku tirsan yahay idiin soo gudbin. Ciidanku wuxuu ku guuleystay oo saraakiishaana ay ku hogaamiyeen inay qeyb weyn ka qaataan amniga, xasilinta amniga caasimadda muddooyinkii lasoo dhaafay.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo la hadlay saraakiisha ciidanka asluubta ayaa tilmaamay inay heli doonaan dhammaan xaquuqaadka ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee asluubta.
Inaan hortiina ka caddeeyo inuu taliyuhu dadaal weyn ugu jiro in la sugo xuquuqdiina oo uu la wadaagay madaxweynaha, anigana idin ila wadaagay, oo aan ku howlanahay si xuquuqdiina saraakiileed oo dhammaystiran oo la mid ah kuwa kale oo ciidamada kale oo saraakiil aada u heli lahaydeen. Shaqadaasi waa socotaa, waa la idiin soo dhammaystiri doonaa. Waxaad ogaataan kulligiin waxaad u taagan tihiin inaan dib u soo nooleyno qarannimadii. Waxaan idinka codsanayaa marka inaan lagu mashquulin yaa haysta derajadee, yaa haysta shaqadee, laakiin kulligiin inaa ogaataan shacabka Soomaaliyeed cidda ay sugayso in lasoo nooleeyo Soomaaliyadii aada garanaysaan, kuwiini ka shaqeynayay xabsigan markii dalkuu nabadda ahaa, dowladeenuda cududeedu ay adkeed.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.